Waxaan ka hadlaynaa mubdilaat soom, waxyaabaha soonka jibiyo oo haddaa samayso soonkaadi uu buraayo oo maxay ka kac uu noqonayo. Waxaa u horeeya qofka alaklu aw shurbu camdan, qofka oo cunto iyo biyo iska cabo oo maalayac kas u cabo, si kasa u cabo, markaa soonki waa jabaya oo wuxuu ugu talagalay qofka soonki waa ka buraya. Haddaa ilowdo oo adoo ogeyn aa biyo iska cabto ama cunto iska cunto, shareecada kuguma ciqaabin qofkaas. Maxay soonkiisa u jiraa? Soonkiisa sida nabiga uu dhahay, fa inamaa adcamahu Allahu wasaqaahu, Ilaahay baa cunto siiyey. Marka qofki intuu hilmaamay uu iska cabo, biyo iska cabay ama cunto iska cunay, soonkiisa waa u ansaxaya. Laakiin markaa si kasta u cunto, biyana u cabto ama cunto u cabto, oo qofki intuu xamil waa iska soonki waa ka jabay, waana dembi. Fa Ilaahayna Qur-aanku: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayd alabyad min alkhayd alaswadi min alfajr. Waxaa lamid ah irbada nafaqada ama faleebada nafaqada qofka haddii lagu duro oo qofka energy uu dareemayo, iyadana sidoo kaleento soonkii waa ka jabay. Haddii faleebo nafaqa ah ama irbada nafaqa ah qofka lagu duro bisha Ramadaan dhexdeeda, soonkiisa wuu buraya. Laakiin haddaysan nafaqo ahayn oo daawo caadi u socotay ay tahay ama faleebo xanuunka celinaysa ay tahay, markaasoo kaleento dhib ma lahan. Laakiin ibrada ama maxay ahayd xuqnada ama faleembada oo nafaqada ah oo vitaminka ah, soonka way jibinaysaa sida culamada dheheen. Waxyaabaha daawada isha lagu shubo ama daawada isha maxay ahayd dhegta lagu shubo oo kaleento ama indhakuusha oo kaleento la marsado, soonka kama jabayo qofka. Matala daawaha isha isaga shubto ama mida dhegta isaga shubto, xanuun ah qofka uu daawooyin isticmaali jiray, laa tuftir soom, soonka kama jibinayso. Sidoo kaleento bahalka oxygenka oo qofka intuu naqaska maxay ahayd markuu ku dhagayo uu isticmaalo oo hawada maxay ahayd hawada ku furanaya, kaasna isagana soonka ma jibinaya. Laakiin inuu habeenka isticmaala wanaagsan. Hadduusan maalintii uusan ka maarmi karo, inuu habeenka isticmaalo. Hadduu ka maarmi karin oo qof neef qabo oo markasta maxay ahayd naqaska uu ku dhagayo uu yahay, wuu isticmaali karaa, soonka kama jibinayo, soonka kama jibinayo. Taqayu qamdan, qofkii matag iska keenay, si kasta matag iskaga keento, waa ismatajisay. Matag hadduusan si adi ula kac ahayn, sida cuntada kas aad u cunto kaleento uu kaaga jabay. Sidoo kale matag haddaa ismatajiso, soonkaadi waa buraya, soonkaadi waa buraya, sababtoo ah adaa ismatajisay, calooshaadi wixii ku jiraa soo bixisay, soonkii wuu jabaya. Laakiin haddii aadan adiga aadan iska maxay iska keenin oo matagii kusoo dhaafay, markaasoo kaleento qofka soonkiisa waa u jiraa. Aljamaac, qofka hadduu gogol sameeyo oo xaaskiisi la dhaqmo bisha Ramadaan, maalin cad uu reerkiisi la dhaqmo, ayadana soonka wuu ka jabayaa, sababtoo ah shareecada ma ogola qofka inuu gogol sameeyo xilliga lagu guda jiro maalinta Ramadaanka. Qur-aankan wuu sheegay qofka hadduu sameeyo jamaac u sameeyo, saddex shay midkood ku waajibayso. Koow, horta waa dambaabaya, marka soonkiisa waa fasahaadaya, inuu soo qaleeyo kafaara gud, kafaara gud, inuu addoon xoreeyo 2 bilood oo maxay ahayd inuu soomo oo mutataali isku xigto, 60 miskiina inuu quudiyo. Saddex ah yaa kafaara. Saxaabigii nabigu u imaado kaleento rasuulka sal alay slam wooqa ah, muxuu dhahay? Dembi aan ku dhacay, xaaskaygaa la jamac, maxaa cunto ma heli kartaa, kan ma heli kartaa, wixii dhan ma heli kara markuu dhahay, nabiga dambiil raashin oo waxaa loo keenay timir ah. Markaasuu dhahay, aaway ninkii dhahayay maxay ahayd waa ikana? Markaasaa yidhi, orod qaaday, ku bixi, masaakiin sii. Markaasuu yidhi, aniga magaalada dhan wax baa maskiina ma jira, aniga bas maxay ahayd oo aniga baahan. Markaasuu rasuulka intuu ku qoslay calayhi salaatu salaam yidhi, qaado gurigaada ku bixi. Aan soonka jibinaya jira idana taxaamiil walqusuul walmidaar almuhbali laa tuftir saa'im. Kalaam bayna ahli lcilmi, waxaa jira waxyaabo gabdhaha isticmaalaan oo khaas u ah oo kamid ah sida siboostadoo kaleento, markii gabadha xanuun xubinta taranka uu ka galo ama infection iyo bacteria calool ay ka gasho. Marka daawooyin oo waxaa jira siboosto ama la yihahdo ama midda lagu dhaqo alcoholada ama saabuunta camal oo kaleento oo gabadha ee farjigeeda ku nadiifinayso, ama maxay ahayd birta in lagu ogaanayo inay uur leedaho kaleento, mashiinka yarka gabdhaha nurseska ay isticmaalaan, mindaar muhbali, waxaasoo kaleento soonka ma jibinayaan sida raajixa. Marka culummadana way ka hadleen taasna iyadana. Sidoo kaleento waxaa soonka jibinaya inzaalu lmaniyi bishahwa, qofka oo biyo iska keeno oo shahwo iska keeno, iyadana soonka waa jabaya. Oo qofkii maxay ahayd hadduu isaga keeno, markaa soonkiisa waa ka buraya. Laakiin haddii madi oo kaleento, qoyaan iska caadiya, qofka dhalinyarada ku badan oo kale, qofka isagoo iska sooma ka imaado, waxba soonkiisa ma jabayo. Isagoo sooma xalay xaaskiisii la dhaqmay oo habeenkiisa la dhaqmay, waagiyaa ku bariyey, wuuna sooman yahay, markaas kabacdi wuu qubaysanaya, soonkiisuna wuu ansaxaya. Oo markaa junubki isagoo weli junubka ka qubaysan haddii waaga baryo, sida nabiga alay slat slam ka sugnaatay waqtigiisii, marka markuu Ramadaankii uu niyeysto, uu suxuurto, janaabadiina waqtiga wuxuu ka qubaysanaya xilliga salaada subax ka hor, soonkiisina uu ansaxaya.
Waxaa soonka jibiye dhiigga xaydka iyo nifaaska, sidaan sheegnay. Dhiigga gabadhi hadduu dhiigga u yimaado, walow xataa laxda daqiiqada u dambeyso Ramadaanka, saacaddii daqiiqad uu ka dhiman yahay, haddii dhiigga isku aragto, maalintaas way soo qaleynaysaa. Haddii maalintaas uu ka dhamaado oo maalinta waqti iyadoo la soomayo ka dhamaado, maalintaas ay qubaysato, isdaahiriso, maalinta ku xigtay soomaysaa. Maalintaas ay isdaahirisay soonkeedu way soo qaleynaysaa. Hadday umushana, totally way afuraysaa. Maxay ahayto, wax soonoo laga rabo ma jiraan. Taasna waa maxay ahayto. Waxaa kaleeto culamada isku khilaafeen toobitaanka, sida raajixa, laakiin toobitaanka soonka ma jebinaayo. Xadiis oo nabiga gadaal uu kaga hadlaa jiro, waqtiyada dambe uu sheegay. Markii hore aftar saa'im, afdar alxaajim walmaxjuub. Xadiis kaloo nasakhaya jiro oo ah qofka hadduu istoobo bisha Ramadaan dhexdeeda, hadduu xanuun zaa'ida dareemayo ama muruq ku taagan yahay, uu istoobo, iska bixiyo dhiigga wasaqda oo maxay tahay xanuunka u keenaya oo dinta u keenaysay, soonkiisu waa u ansaxaya. Haddaa qofka dhiig tabaruco, qof xanuunsan emergency ah oo dhiig u baahana lagu soo sheegay, markaa dhiig baa tabarucday, haddaad tabardaro dareemayso waa afuraysaa, haddaadan tabardaro dareemeynina ma afuraysid. Iyadana taasna waxaaba maxay ahayd waa inay dadka ogaadaan oo ah qofkii hadduu marka dhiig intuu tabarucay, dhaqaatiirta ay dhahaan maxay ahayto xoogaa energy yaryaa jirta oo dhiiggan inta lagaa shubay, qofkii looga baqayo inuu ama suuxo ama uu wareer dareemo, wuu afuri karaa maalintaas, kadibna wuu soo qaleynaya. Laakiin haddaad wax tabardara iyo waxba wareera aadan dareemin, dad qof kaloo walaalkayo marka dhiig u baahan aa dhiig u shubtay, dhiiggaas aa u shubtay darteed soonkii kaagama jabaayo, soonkii kaagama jabaayo. Qofka hadduu diinta ka baxo, asagana sidoo kale soonkii waa ka jabaya, soonkii wuu ka burayaa, laakiin bisifa caama cibaadadiisa dhan, diintiisa dhana baaba'ayso. Qofkii jamaaca sameeyey Ramadaanka dhexdiisa, soon ka fasahaaday, saddexda shay shareecada sheegtay yuu midkood ku dhaqmaya: cid qura qaba inuu addoon xoreeyo, ama 2 bil inuu maxay ahayd inuu 2 bil inuu soomo mutataali ah, ama 60 maalmood. Marka saddexdaas midkood isku raraacaysa. Haddii labada bil uu soomaayo, hal maalin uu ka tago, labadii bil haddana uu soo bilaabaya, leanna ta'diib waaye, sababtoo ah wax shareecada diido Ramadaanka dhexdeeda uu sameeyey, Ramadaanka uu sameeyey. Wadamada saacadahooda ay dheer yihiin, 14 saac ama 13 saac xiriir ama 15 saac xiriir sameeya, ayagana intay maalinta joogto way soonaanayaan. Qaar ba hadda wadamada Yurub iyo galbeedka habeenka qaar 4 saac habeenimo ay soomayaan. Anaga xaggeena bariga Africa ama waxay afurayaan ama 5 saac habeenimo ay afurayaan anaga xaggeena, ama 6 saac. Anagana xilligaas qofkii waa afuray, maxay taraawiixdii wuxuu tukan kara waa tukaday, dadkiina waa seexda. Ayaga marka maalintii dheer, habeenkiyaa gaaban. Inta maalinta jirta wuu afura ama uu soonaanaya qofka marka ilaa maalinta dhamaatay, leanna Qur-aanka "Uma atimu siyaama ila leyl", Allah Qur-aanka dhamaystira soonka ilaa habeenka laga gaaro. Ma afuraysid inta maalinta ay joogto, haba dheeraat hadday rabto. Qofkii waxay ahto waxaa ku soontay beledkan, haddana waa safartay, safarkaa gashay, safarkaa markaa sii watay, haddii dadkii wadankii aad tagtay haddii weli laga sooman yahay ama maxay ahto, soonka waxaa leedahay meeshaa tagtaa kula afuraysa. Haddii adoo afurtay aad safartayna oo wadan kale intaad tagtay weli laga afurin, soonkaada intuu ku xisaabsan yahay. Marka taasna iyadana waa masaa-isha ku saabsan soonka, waxyaabaha maxay ahayto burinaya ama qaabka loo kala soomayo markii laba wadan qofka wadankan uu joogo ama wadan kale aado. Soonka maxaa loo baahan yahay marka? Mustaxabaatu soom. Maxaa soonka la jecel yahay? Suxuurta. Suxuurta, qofku inuu suxuurto, oo suxuurta waa nabiga alayhi salatu wasallam "Tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka." Suxuurta waa baraka sooma. Iyo weliba in la maxay ahayto suxuurta la daahiyo oo waqtiga salaatul saxaabada waxay dhaheen suxuurteena iyo salaada subax 50 aayad inta la aqriyaa udhexeysay. Marka dadka qaar waxay sameynayaan intay afuraan oo casheeyaan, taraawiixda la tukado, qofku waa seexanaa, kadibna marka ilaa salaad subax laga gaaro. Marka waqti dheeraa soontay oo shareecada kugu ay kugu waajibin, kugu laaziminin, waxaa la rabaa inaad soo kacdo oo suxuurato. Maxaa u fiican? Inaad ku suxuurato timir iyo biyo, saasa u fiican, iyo cuntada kalentana oo shareecada kuu fasaxday, kuuma diideysa. Laakiin sida fiican caafimaad ahaan timirta iyo biyaha, laanna timirta energy badan ay leedahay, iyo biyaha qofka ma oomaayo markuu biyo iyo timir ku suxuurto kuna afuro. Suxuurta marka la daahiyo. Waxaa kaleento laba alcimra hadday suurtoobayso, haddaa inaa cimraysan karto, beydka xaramka aad tagto, soo cimraysato, idan cumrada Ramadaanka ajir fiican ay leedahay. Waxaa soonka maxay tahay haddana? Timir in lagu afuro. Waxay timir inaad ku afurto, rudab haddii la heli, timirta nooca ugu fiican u horeyso, idan haddii la heli karo qofku inuu ku afuro. Aliktaar min acmaali lbiri, wax kasta oo wanaagsan oo soonka la samayn karo ayadana inaad samayso way wanaagsan tahay. Afurka oo la dadejiyo iyadana sidoo kaleento, afurka oo la dadejiyo oo markay qoraxda hore ka dhacdaba hore laga afuro, ayadana waxyaabaha soonka wanaagsan ee mustaxabaadka waay. Makruuhaatu siyaam, waxyaabaha soonka la neceb yahay qofku inuu sameeyo oo dhibka u keeni karo. Luqluqa inaad ku xeel dheeraato oo biyaha markaa ku luqluqanayso ilaa salka hoose aad gaarsiiso, ama sandaarsiga inaad biyaha kor gaarsiiso, ayadana waxyaabaha makruuhaadka, leanna biyihi gudaha joofka gudahay gelayaan, markaa soonkii waa kaa jabaya, soonkii waa kaa jabaya.
Taqbiilu zawja liman laa yamliku nafsahu, qofku inuu xaaskiisa bisifa caama, ninka xaaskiisa waa shumin karaa, waana la ciyaari karaa Ramadaanka dhexdeeda hadduu yahay qof naftiisa ka adag oo biyo ka imaanin. Laakiin adoo naftaada ka adkeen haddaa xaaskaada la ciyaarto ama maxay ahayto ama aad shumiso, hadhow jamaacay ku keenaysaa. Marka taasna iyadana waxaa la rabaa inuu qofka iska xakameeyo, inuu iska xakameeyo. Waa shumin kartaa haddaad tahay qof naftiisa ka adag, waana la baashaari kartaa haddaa qof naftiisa ka adag oo biyan uusan ka imaanin. Cuntada haddaad dhadhamiso haddana ay kugu cararto, iyadana sidoo kaleento gabdhaha saasoo kaleento u badan markay jikada joogto, cunto iyadoo sooman waxay dhadhaminaysaa cuntadii, cuntooyinkii afurka loo diyaarinayay. Marka way laqda dheecaankii cuntada afkeeda dalaq ku dhahay, iyadana makruuhaad waaye, soon gudahay u gudbaysaa. Waa adoo wax cuntay ama adoo wax cabtay camal oo kale lamid tahay. Idan marka wax dhadhamis inaad carabka ka taabato, ka dhadhamiso, iskana tuufto, ama aadan dhadhamininba, marka qof kale oo afuran oo ciyaalka oo kale aa weydiiso. Sidoo kaleento waqtiga oo ku dayacda ciyaar iyo lahwi iyo hurdo iyo maala yacni, ayadana maxay ahayto waxyaabaha soonka loo diidayo oo makruuhaadka ay kamid tahay. Marka qofka inuu ilaaliyo, inuu xataa waxyaabaha muxaramaadka iska ilaaliyo. Nabiga alay sala slam: "Man lam yadac qowla zuuri walcamala bihi falaysa lillahi xaajatun an yadaca dacaamahu wa sharaabahu." Inuu ka tago soonkiisa iyo sharaabkiisa, waa inaa wax alla wixii soonka marka xantii, dembigii, waxyaabihii kaleento, dagaalkii, isku dirkii, waxa shareecada akhlaaqda xumada shareecada diido dhan, bisha Ramadaan inaad kasii fogaato oo kasii fogaato ooda maxay ahayd aad garad. Xataa qof haddaa isku dhacdanaya inay saa'im ina tahda rabo, ani waa soomane, hay dambaajin, ama xataa meel lagu xamanayo, dadka lagu xamanayo inaad iyo meelaha lagu dheedheelayo oo maxay ahayd maantana ciyaarta heerkay maraysa ama ciyaalkeena ka maraayaan maala yacniga wax la sheegi kara, teleefoonadii loo soo geliyaba marka oo loo soo fududeeyey si waqtiga looga dhumiyo oo cimriga dhalinyarada loogu ciyaaro. Qadaa soom sidoo kale inta wixii bishii Ramadaan uu kaa tagtay inaad soo qalayso oo bisha kale aysan kugu gaarin, oo tii kale oo gaartan iyo tan isku kaafuulayaan, oo maxay ahayd bishii hore intaana maalmooda kaa tagtay, waa iska tasaahushay, maadan soo qalayn, tii kale haddana kugu dul imaaday, tii kale waa makruuh. Qofka markaas kafaaraha laga rabaa, laakiin waxyaabaha la jecel yahay ma aha. Wixii soonoo kaa tegay waxaa la rabaa inaad maxay ahayto aad soo qalaysid waqtiga kan kale intuusan kugu imaan, inta kan kale kugu imaan. Soonka sunnada marka sooma oo shareecada sunnada oo bisha Ramadaan ahaynaa jiro oo shareecada ah wanaagsan oo qofka maxay ahayd la amaanay, ajar fiican oo ka helayo. Waxaa u horeeya 6da maalmood oo wadaca oo bisha Ramadaan la daba dhigo. Markaa man saama Ramadaan uma atbacaha sita min Shawaal fakaanamaa saama dahra kullu. Nabigu wuxuu dhahay qofkii bisha Ramadaan sooma haddana 6 bilood 6 beri daba dhiga, sanadkii oo dhan inaad soontay u dhigantaa. Isniintii Khamiista oo kaleento ayadana maalmaha wanaagsan oo camaasha Ilaahay kor loo qaaday, ayadana qofka inay soomo way wanaagsan tahay. Maalinta Carafo oo maxay ahayd Allah subxana wataala samaa dunya imaanaya, muslimiintan ay banka Carafo taagan yihiin, xajka ay gudanayaan, ayadana qofka inta aan xajka joogin inay soomaan oo wanaagsan. Taasuuca iyo Caashuraa, maalmaha maalintii Fircoon la halaagay, ayadana inaad soontaa wanaagsan oo maxay ahayd aada soonto. Waxaa kale intoo wanaagsan oo haddana dhakhaatiirta maanta dadka muslimka inay ammaaneen siyaam ayaamul biid, maalmaha dayaxa cad yahay, 13-ka, 14-ka, 15-ka oo bisha fuul ay noqonayso, qofka inuu soomo maalmahaas. Maxaa marka jirkiisii ruduubaadka iyo wasaqda ku jirta ama dhiiggiisii ama seelka qaliyada ku jirta oo loo baahneen in jirka uu isdhaqaya, jirka bani aadanka wuu asagaa wuxuu isku sameynaya formatin isku sameynaya. Marka waqtiyadaasay ku aadanta. Marka qofkii marka markuu dhaqanka inuu saddexdaas maalmood maxay ahayd uu soomo, caafimaad fiican oo yuu dareemaya. Xataa dadka hadda dhalinyarada maanta cayilka iskala dagaalamayso, hadday Isniintii Khamiista soomaan, ayaamulbiidka soomaan, jirkaada wuu dheelitirnaanaya. Maxay ahayto hilib aan munaasab ahaynna kuma galaayo. Yaana soonka asaa jirka nadiifinayo oo dhaqaayo oo wasaqda ka baabi'inayo oo shahwada qofka ka dilaayo, ka jebinayo, oo maxay cayilka aan loo baahnayn, necessary ahayn baabi'inayo, dhiiggana clean ka dhigayo. Marka soo kulamaa markasta soonka qofka soonkiisa uu badan yahay, waxay tahay kulama uu Ilaahay u dhow yahay, caafimaad fiican uu dareemayo oo jismigiisii Allah subxaana watacaala uu ilaalinayo. Taasna waa soonkii oo maxay ahayd soomanaa. Qofkii hadda adoo soon sunna ah soomaneed waa iska afuri kartaa, waa iska afuri kartaa. Maalinta Jimcaha oo kaleento soon inaad dhaqan ka dhigata Jimcaha inaad soonto maya, Jimcaha waa la diiday inaad ka hormarsiiso ama ka dambaysiiso. Bisifa caama soonkaada inaad Jimco ku aadiso waa wax shareecada ku imaaday maa. Soonka sunnada ah oo usbuuciga ah waa Isniinta iyo Khamiista. Jimcadana waa maalin dadka muslimiinta ay ka nasanayaan shaqooyinka oo ciidda isbuuca waaye, oo qofka xataa Jimcada salaadii duhurka 4 ahayd labaa looga dhigay bisababi maxay ahayd khudbada iyaa isku buuxinaysa iyo labada ragcadood isku tukanaya. Sidaa daraadeed maalinta Jimcada ma wanaagsana inaad soonto.